Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamayaa meel baa dunida ka joogtaan. Waxaa ku faraxsanahay maantay ardayda arday ka mid ah inaa shaqooyin badan la buuxiyey, maadaama iskuulkeena xoogga aan saarayno 2027 dhanka shaqooyinka. Maxaa yeelay waxaa jiro dad fara badan oo skills bartay oo jecel shaqooyin cryptoda ku saabsan ee online ah, remote jobs alla shaqooyinka online-ka ah inaan xoog la saarno. Website fara badanaa jiro sida hadda cryptojobs.com. Waxaa kaloo jiro website kale oo cryptocurrencyjobs.co oo shaqooyin fara badan aad ka raadsan kartaan, nooc alaal nooca doonto, dadka tech ahayn oo non tech ah shaqooyin fara badan halkaas lasoo post garaa jiro. Xataa waxaa jiro cryptocurrency shaqooyin oo tusaalo kale remote online ah 100%, kuwa web 3 ku saabsan, kuwa NFT ku saabsan, kuwa developers ku saabsan, marketing kuwa ku saabsan, community haddaa jeceshana community manage garaysid, emailka iyo community waxyaabaha la xiriira, growthka iyo marketing iyo waxyaabahaasi. Haddaa jeceshahay, haddaa trading jeceshahay, haddaa jeceshahay human resources content, haddaa jeceshahay inaad create garaysid, xataa haddaa jeceshahay meme coin mujida, social media manager halkan ku qoran. So marka annaga iskuulka waxaan kusoo kordhinay inaan cashiro chapter dhan ka sameyno shaqooyinka online-ka ah cryptoda. Chapter dhan aan ka sameynay. Xataa maanta waxaa kusoo kordhiyey chapter ah Trojan. Trojan waxay kusoo kordhiyeen platform cusub ee memecoin trading ah oo aad sameynaysa xataa copy trade, qayb terminal ah, so inaad directly aad trenchiska la trade garaysid. Platform nadiif ah. Awalkii hore Axiom isticmaali jirna, laakiin platformkan hadda ka wanaagsan. Already walletyo fara badan aad tracking garaynaysid oo aad isha ku heynaysid walletyada dadka ku jiro, tradekii, informationkii very smooth ah, very fast ah, instant trade, isla markiiba hore aad ka furan kartid, isla markaasna hore aad ka heli kartid any trade aa u baahatid, bam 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 bam, dhag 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 dhag. Ma fahanteen? So marka cashirkaas maanta waxaa geliyay chapterkan u bixiyey "Welcome to Trojan", Trojan terminal aa u bixiyey. Muuqaalkii koowaad aan sameeyey iyo linkiga saxda ah ee Trojan ku saabsan halkaasaan la share gareeyay. So marka niman yahow, dadka shaqada jecel online-ka, raasada shaqooyinka online-ka ah. Insha Allah ardaydana maraa Zoom u qaban doonaa sida loo bubuuxiyo shaqada. Tusaaloo kale apply haddaa rabtid, xogtaada sida loo gelgeliyo, magacaaga, CV-gaaga. Dadka jecel oo kale lasoo kale shaqadana jeclaata ruleska ayadoo kale haddaa jeceshahay social media manager ama whatever ku saabsan social media iyo community specialist haddaa u baahan tahay qaabka shaqada loo apply garayo. So whatever jeceshahay shaqooyinkaasi iyo informationadaasi tirada badan, whatever haddaa ka heshid oo kale, lasoo kale dadka badana waxay jecel yihiin lasoo kaleeto web 3 oo kale community. So hadda tan available maaha, way ka baxday. So lasoo kale hadda midaani waxaan fiirinaynaa hal xabaaba soo hartaba. Let's say social media hub, so waa la buuxiyey tan. Let's say this one oo kale, social media manager, intee waa ETH global waaye, remote waaye, full time waaye. So inaa apply garaysid, magacaaga, titlekaaga, kadibna aa gelisid CV-gaaga, Twitterkaada, balac balac, then waa submit garayna. Wax adag ma waahanba, waa very easy, aad bay u fududaa 100%. Ani waxyaabaha jecel oo kale waxaa kamid ah shaqooyinka xoogga saara badana waa communitiyada. Taasaan xoogga saaraa badanaa, growthka, marketing, waxyaabahaas aaday u fududaa, shaqooyin adag maahan. Ruleskana waa aqrin kartiin, kadibna apply leedahay, kadib xogtaada gelinaysaa, kadibna waa submit garaynaysaa. Wax adag maahan. So shaqooyinkana tirada ka bateen shirkadaha halkaan fiiri meelaha lasoo gelinayo iyo shaqooyinka qaarna aad bay raqiis u yihiin oo lacagta aad bay u yartahay. Labo, lacagihii aan isha ku hayna sugayn waxaa kamid ah Mega ETH isha ku haya. Sidoo kale Berachain waa ka qadeynay isbuucii lasoo dhaafay iyo isbuucyadii bishaan oo dhan waa ka qadeynayna Berachain. Mar hore aan ka hadlay, YouTube-ka uga hadlay. Midda kale, koorsada cryptocurrency $199 waaye. Sababtu waxay tahay all in one waaye, walaa VIP, wax walba waa ku jiro, everything aad baranaysaa from A to Z, wax walba oo cryptoda ku saabsan. Ma fahmino? Cashiradii VIP da ayaa website-ka lasoo gelinayaa, everything from A to Z. Maadaama markii hore koorsada raqiisayd, all in one aa ka dhignay. Wax dambe qof crypto uguma baahanaysid, everything oo crypto ayaa ku baranaysaa. Hal mar aad iibsanaysaa, adigaana iska leh, one year bay furan tahay. Haddaada weli iibsanin, magacaada gasho, emailkaada gasho, wax walba gasho, ama kaarkaada ku iibsan karta ama PayPal. Cryptona wax walbaa ka baranaysaa, everything from crypto. Class kale ma jiro, only that class crypto. Wixii oo dhan baa iskugu soo koobay, walaa AI tools, walaa prediction markets, walaa futures market, memecoin trading, long short, waxaan ku dhahay toolska kala duwan, Maskaxdaada dhis, jirkaaga dhis, jeebkaaga dhis, exercise samee, 500 oo push up daily exercise challenge ku jiro website kala soo geliyey. Maalin bana aan samayn doono qolka cashirada soo gelina, all in one, all in one. Qof walba website-ku galayaa, log in buu leeyahay, xogtiisa halkaasoo kala soconayaa. Qolka casharadana waxaa soo gelinaya maalin walba challenge-ga ee iskuulka ka baxayo, xatir bu aqris, everything all in one. Ma fahanteen? All in one aa ka dhigay. Xatir koorsada stock marketka hal mar aad iibsanaysaa, challenge-ga stock marketka, cashiradiisa, everything all in one. Maanta maxaa kaloo laga qaday oo laga faa'iiday? Claude AI weli dhaqaaq bay ku socotaa. For the last 24 hours 15% ee noo dhaqaaqday. Mar walbana waa ka hadlay, welina waa ka qadaynaynaa. Meel walba duni joogta waxay leeyahay online-ka laga shaqaysto. DEX-yada oo aadkaan u trade garaynayno waxay noqon doontaa Hyper iyo Aster iyo Lighter, insha Allah. DEX-iga markaa joogno, perpetualska, futureska, waxaan xooga saari doonaa bahalkaasi. Sidoo kale meme coin-yadana waxaan zaid u isticmaali doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, platformka la dhaho platform ky. Hadda tusaaloo kale 0.01 ay ugu jirto. Tusaaloo kale trade-kaas haddaa raba inaan qaato, waa very low because of maxaa yeelay balance-iga rabaa inaan ku daro oo lacag kusoo shubo. Halkaasaan ka trade garan doonaa platformkan la dhaho Trojan. Trojan ayaa laga trade garan doonaa wax walba memecoin ku saabsan, especially lacagaha ee cusub ee suuqa soo galaya iyo kuwa kaleba. Hadda 3 minute waaye, badanaa 15 second aa trade garana lacagaha cusub, halkaasaa laga karkarin doonaa, insha Allah. Hadda lacagtan baa soo yara baxday, hadda magacan baa yara shidan, islaantan la sii waalbaam gareynoya. Lasoo kale 30 second aa ka dhigayna. Tanoo kaleeto lasoo kale hadda lacag iguma jirto, lacagan kusoo shubaya because hadda practice ka sameynayay akoon kaleeto. Kanna waa mid cusub waay. So marka qofkii u baahan Trojan, linkigane halkaasaan soo gelinayaa oo halkaas ayaa ka heli doontaan linkiga saxda. Qofkii u baahan siisaan upgareynayo oo jecel, linkiga saxda waa kaasaa, Trojan at Xigmad. Waxaa idiin soo gelin doonaa qaybta YouTube-ka baayaha, halkaas ayaa kala soconaysaan, insha Allah. YouTube-ka waxaan soo gelin doonaa muuqaalka markii la daawado, qaybta hoose ee commentiga ayaa soo gelin doonaa. Qofkii jecel inuu sid upgareeyo ha gashto, insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Ardaydana haddaa ka mid tahay, soo daawo muuqaalkii maanta aan ka sameeyey. Maxaa kaloo suuqa maanta ka dhacay? Waxaa kaloo suuqa maanta ka dhacay meme coin-yo fara badana karkar ka jireen, kuwana waa idinla soo share gareeyey. Xaaladda kale suuqa way wanaagsaneed. Lacagahani Beragen mar horaan ka hadlay, Dodo sidoo kale, Sandna sidoo kaleeto, Sandbox oo long term investment aan ugu jirno. Lacagahani waa kuwa dhaqaaqay, waana portfoliohina waay. Waxaa ku caddeynaya waxaa waaye anaga lacagaha quickland ka trade gareyno. Xatir guys, meme coin-yada maanta way shidnaayeen. Meme coin-yada maanta for the last 24 hours 20 billion a dhex martay. Shalay way dhaantay oo maantay ka wanaagsan tahay. Waxaa midaasi ka daran, even saacadihii lasoo dhaafay coinanka aaday u dhaqaaqeen. Percentage ka fiiri inta x ay dhaqaaqeen. Tan ugu yar oo 3 hours hadda jirto Fitcoin aa la dhahaa, oo Fitcoin oo meeha bahalkii kaleeto ugu yaraan waxay dhaqaaqday ugu yaraan 5x ay dhaqaaqday. So just like haddana waa la create garay. So marka suuqa hadda waa shidan yahay, meme coin-yada coina kana dhaqaaqay sameynayaan. Xataa coinka hadda website leedaho kaleeto ubadi Fitcoin ku qoran maahan dee Fitcoin Sol, wax kaleeto maahan. So marka fiiriya communityga, hala fiiriyo coinakani si fiican u dhaqaaqayaan. Probably hadda meesha joogta xateer inay kasii dhaqaaqdo. Solana iyo Fitcoin ku qoran, Fitcoin on Solana. So probably in 300 hadda ay joogto 400, 500 ay tagto. Aniga xatir hadda muuqaalka markaa dambe inaa ku booda laga yaabaa, oo even xatir 30% haddaa ka helo igagama dareyso, oo waxaan isticmaalayaa wax ka yar one minute chartka, because of one minutekan ku qiimeeyaa lacagaha markay cusub yihiin. Ama entry wanaagsan oo kale ka raadsanaa, tusaalo kale 260 hadday imaato, ama zonekan hadda laga soo celiyo 320 hadday imaato kale inaan ku boodo, ama meeshan aa gala 320 markay imaatana DCA aan ku sameeyo. Weligaa memecoin DCA ma ku samaysay? Dadka qaar aa dhihi doono, "Ustaadi, koorsada waa qaali." Ah, koorsada wax walba ku jirtaa. I know qaali waaye, laakiin wax walba waa yani everything, VIP dii, cashiradii, challenge-gii, everything website-ka loo guro. Website-ka sababta loo guro waxaa waa cashiradeeda Telegram waa ka joojiyey in la share garan, in la degsanin. Website-ka wax walba u raray, everything website-kaasaa ka helaysaa, all in one. Wax walbaa crypto uga baahan tahay, dhiirigelin, push up, wax aqris, everything aa qabo. To do listiga waa qolkaas soo gelinaa, qolka casharada cusub ee loo guray. Halkaasaan soo gelinaa wax walbaba. Haddaa push up sameynaayo waa soo gelinaa, haddaa book akrinaayo, haddii coin laga trade garanayo, haddii opportunity soo baxdo, hadduu coin cusub soo baxo, haddii platform cusub soo baxdo, Wax walba halkaasaa laga baranaya, halkaasaa lagala soconaya. Labo, qadadana sidoo kale quraacda, newsyada soo baxo. Hadda tusaalo kale fundraising haddii project sameeyaan ee cusub oo soo baxo, haddii exchange-yada madax banaan cirka galaan. Hadda Avantis qof yaqaana ma lahan. Casharada ani aan sameeyey habka Avantis looga trade gareeyo waa casharadii ugu horreeya Soomaali ay baranayaan. Avantis aa ka trade garaynaysaan. Jupiter waa taqaaniin Soomaali inta ugu badan, Jupiter anaa baray, Aster sidoo kaleeto, Hyperna sidoo kaleeto. Hadda waxaa baranaysa My X Finance iska dhaafa, Avantis aan xooga saarayna insha Allah. Sababtan oo idin sheegi doonaa haddii ardayda ka mid tahay. Waxaa kaloo intaasi dheer Coinbase inaan ka bilaabnay sida looga trade garay stock marketka. So Coinbase waa kana. Ardayda waxaan baray, waa qofka keliya Soomaaliyan ahay Coinbase cashiro ka sameeyo kana sameeyo ardaydana baro. Qof kaloo Soomaali ma jirto. Markaasaa lagu leeyahay, "Ustaadii, koorsada maxay qaali u tahay?" Because of ma helaysi qof Soomaali ah oo xitaa Coinbase awood oo cashar kaaga sameeya ma jirto. Waana the best exchange ee maanta crypto adduunka jiro. Ma fahantay? Koorsadeeda all in one waa wax walbaa ku jiro, everything, coaching, mentorship. Waxaan ku dhaha all in one waay. Ma fahmino? All in one. Wax walba website-ka u raray. Ma fahmino? Website-ka loo guuray. Ma jirta maanta qof anigaan ahayn oo Soomaali ah oo Coinbase si taxna cashara uga bixiyo. Xataa waxaa idiin sheegay lacagaha launchiga, ma jiro qof Soomaaliya new launch lacagaha lasoo geliyey ee meme coinyada ama oo Solana ku dhisan ee laga trade gareeyo Coinbase cashara ka bixiya oonan ahayn aniga. Kasoo bixi habka loo isticmaalo Coinbase asagoo verification lahayn. Mi maqlaysiin? So markay halala socdo Coinbase, hadda waxaa laga trade gareyn doonaa stock marketka. Waxaad arki doontiin anagoo Coinbase isticmaalayno, sharearka stock market ka trade garaynayno. Maxaa kaloo arkaysiin? Waxaa kaloo arkaysiin lacagahani fundraisingka bixiyeen oo major fundraisingka sameeyeen markay suuqa soo galaan qaarkood hadda waaba ku jirnaa in laga qadeyn doono lagana cashayn doono. Screenshot ka qaad mid ka mid a hadhow intaas oo milyan asagoo maraya markaa aragtid afka ha taagin. Saddex, wiigii lasoo dhaafay xaaladday ahayd. Wiigii lasoo dhaafay wuu fiicnaay, lacaga fara badan baa dhaqaaqay, dhaqaaq fiican sameeyey, isbedel fiican sameeyey, waa laga qadeeyey, way fiicnaayeen, alxamdulilah. Maxaa mid ka mid ah? Play to earn lacaga badanaa dhaqaaqay, gamingka lacaga fara badanaa dhaqaaqay, launchpadka lacaga fiicana dhaqaaqay. Clanker aad baan u jeclahay, special 1x inuu sii dhaqaaqa rajayn doonaa. Maxaa kaloo bounce back sameeyeen oo lacagaha bounce and dip sameeyeen priceka? Kuwaan hadda meesha noo saar, inkastoo badankood long term investment ay yihiin. Waxaa kaloo rabaa market capkan wuu dhaqaaqay wiigii lasoo dhaafay. Sidoo kalena BTC dhaqaaq fiican ay samaysay, Ethereumna sidoo kale dhaqaaq fiican uu sameeyey. Maxaa kaloo good news ah wiigii lasoo dhaafay? Waxaa kaloo good news ah lacagahani retail IOI ay sameeyeen kulligooda mid anaga naga fakatay ma jirto, all of them. Adigana waa yaaban tahay sawirkan intoo ka yimaada, qaabka u shaqeynaa adigaa lagaa rabaa. Saddex, waxaa roobay inaan ka hadlo qodobka ugu dambeyso. Lacagaha tradingka coin market cap intooda ugu badan waa investment, long term investment, long term investment. Dash anaga ma haysano. Ronin long term investment ugu jirnaa, My Network long term investment ugu jirnaa. Berachain mar baan ka hadlay, coinkaas waa jeclahay, waan haystaa, investment ugu jirtaa, way noo dhaqaaqday, 50% inoo dhaqaaqday. Adiba hadda galaa ku leeyahay, long term investment u gal. Maxaa kaloo wiiga lasoo dhaafay socdo? Partnership sidoo kale ay sameeyeen Nexo iyo Revolut, Binance fiican ay sameeyeen. Waxaa kaloo ugu dambeyso Binance ayaa waxay support garaynaysaa tokeno oo selected ah. So adigaa lagaa rabaa inaa isha ku heysid. Qodobka ugu dambeeyo, casharada soo daawa websitekan soo geliya. Labo, Axiom kasoo guur, waxaan u guureynaa Trojan hadduu Ilaah raali ka noqdo, laga trade garan doonaa, karkaris badan oo ka socon doonaa. Saddex, cashirka Trojan aa ka sameeyey soo daabo. Afar, haddaana na soo follow garay, na soo follow garay, koorsadana kusoo bir, haddaadna kusoo bir asxaabtaada gaarsii. Haddii aad jeceshahay shaqooyinka online inaad ka shaqaystid oo lagu tusiyo tutorial habka shaqooyinka loo apply gareeyo, CV qurux badan sida loo samaysto, shaqooyinkan adduunka yaala ummadoo dhan aad ka shaqaysato, habka looga faa'iidaysto, insha Allah asxaabtaada gaarsii. Haddaad jeclaan lahayd comment kusoo qor. Remote hadday tahayne ogow waa online, kuma xirno location, remote waaye, anywhere on the planet. Laakiin xirfadii ma leedaha waaye, taasaa ka horeyso. Xirfadaha qaarna waa very easy, maba adkabo. Marka insha Allah shaqooyinka la raadsado. Aniga waxaan isku dayi doonaa halkoo qof oo professional ah oo talent leh hadduu jiro inaa step by step muuqaal ka duubo, shaqo la xareeyo. Even ardayda haddaa ka mid tahay, hadda qolka ardayda ku jiro, please, oo Talent aa leedahay intaana mid ka mid ah, web3 haddaa taqaanid, ama developer haddaa tahay, ama marketing haddaa ku fiican tahay, ama communitydoo kale haddaa ku fiican tahay, ama shaqooyinka remote hadda meesha kasoo baxayo kale mid ka mid ah aa ku fiican tahay, anaa kaala shaqeynayo ilaa shaqa aa keshid kaa hubsanayo, kulana push gareynayo, emailana kula diraayo, AI emaila kula diraayo, AI aan isticmaalaynaa, CV qurux badan kula diyaarinayo. Haddaa ardayda ka mid tahay, si professional ah qolka ardayda kasoo dhigay: "Ustaadii, aniga shaqooyinka online remote waa fiiriyey, mid ka mid aan ka helay, talentigaasna waa leeyahay. Africa jooga ama Somalia ama Kenya ama Turkey ama Malaysia ama Canada ama Maraykan ama UK ama Sweden ama Denmark, whatever wadan aad joogtid, si sharaf leh groupka kusoo qor iyo waxaa leedahay. Waxaan isku dayi doonaa shaqadaas inaa heshid." Shaqooyinkana waa lacaga fara badan, guys. I know dad qaar wax weynay la tahay. Anaga Maraykanaa joognaa, 50,000, 80,000 dad badanaa dadka way sameeyaan, 20, 40, 50,000 way sameeyaan. Tusaalo kale, shaqooyinka qaar hadda waxaa ku qoran 25,000, 30,000 dadka way sameeyaan. Qaarkood raqiis waa, sanadka dhan 8,000 aa sameynaysaa. Qaarkood hadda tan oo kaleeto, adi fiiri waxay tahayba. Hadda tusaalo kale bishii tan $1,000 affiliate partner ku qoran, waxay tahay Ilaah baa og. Waa inaa waqti gelinaa. So markee waxaa ku fiican taha fiiri, qaarkood sanaday soo bandhigayaan, waxaa waa year waaye. Dadaa dhihi doona 80,000 lacag badan waaye ama 5,000 lacag badan waaye. Adduunka qof walbaa bishii 5,000 sameeyo. 5,000 uma maleynaya qof ka yar inuu sameeyo inuu jiro, ma fahmino? Hal coina laga yaabaa afikia 5,000 laga sameeyo bishii lasoo dhaafay. Dadaa dhihi doona: "Ustaad, Afika sida loogu sameeyey 5,000?" Because of January saddexdeeda $2 laga soo galay, long position u galna oo futures ah. Dadka qaar spotka ka galeen, dadka qaar futureska ka galeen. So qofkii $2 xooga kasoo galay oo $5 ku dhibaatay, $4 something, January 15-keeda long position, leverage fiican qaatay, 1000 ku tuuray coinkan Afika, coin fiican u ahay. Haddaba waa aaminsanahay $5 ku noqonaya. Coinankaa ku kalsoonay ka mid tahay, coinankaa ku kalsoonahay, long aa u galaa, futures position fiicana qaataa, lacag fiicana ka dilaa, ma fahmino? Marka and that's why wax weyn maahan. I know dadka qaar way ku adag tahay, laakiin horaa loo yili, waa la kala level sareeya. Aqoontana waa shay qaali ah. I know dadka Soomaalida aqoonta ma jeclo iyo wax akhriska, dadka qaar aan ka dhahayaa, laakiin qiimaha aqoonta qofku markuu fahansan yahay ayuu lacag samayn karaa, noloshiisana horumar gaarsiin karaa. That's why dadka inta ugu badan jahliga ku badan. Qofka intuu xirfadan baran lahay 3 bilood, 4 bilood uu ku baran lahay, wuxuu jecel yahay gossip inuu sameeyo oo iska hadlo oo sheekeeyo oo nin kaloo ficiis ka hadlo, gabar kaloo ficiida ka hadasho, qof kale uu ku mashquulo. Halka shaqooyinkana ujeedaan literal xirfadahan meel baa ka baran kartaa: Udemy ka baran kartaa, YouTube ka baran kartaa, online ka baran kartaa, CV qurux badan samaysan kartaa, shaqaa geli kartaa. Maxaa ka doorbitay? Nin facaa inaad ku mashquushid, nin facaa inaad afka la taagtid, nin facaa inaad la sheekaystid, adigoo bishii 5,000 samayn karo, xirfadaas baran karo. Shuruudaha xataa aqri. War qofka hadduu aqli leeyahay, maskaxdiisa ay joogto, muxuu samayn karaa? Shuruudahan inuu fiiriyo, uu aqriyo, uu fiiriyo wax walba looga baahan yahay iyo sababta uu ku biiraayo ayuu fiiriyo, ayuu xirfadii soo baran karaa. Ma fahantay? Ayaa soo baran kartaa shuruudahaasi. AI aa la sheekaysan kartaa xataa step by step ku bari karo, wax walba aa la samayn karta. Laakiin maxaa ka doorbiday? Inaa nin kale af la taagtid, inaa waqti iska lumisid, inaa loser noqotid. Ma fahantay? Labo, xirfadaha qaar wax weyn ma ahanbo. Hadda la kale business development and partnership oo kale kasoo qaad. Hadda email marketing manager oo kale, waxyaabaha lagaga baahan yahay waa kana. Waxa shuruudaha dhan iska fiiri, experiencega waxa dhan lagaa rabo. Tusaalo kale experience inuu leeyahay marketing iyo waxyaabahaas, trading, similar fintech, strong inuu yaqaano technical. Adi fiiri, hadday kula adkaata ka gudub, wax kale fiiri oo easy oo kale. Hadda community oo kale fiiri, shaqooyinka community oo kale waa very easy waay. Tan oo kale hadda maxay kaa rabta? Tan oo kale hadda waxay kaa rabaan job summary-ga fiiri, waxay kaa rabaan marketing, ay kaa rabaan inaa caawisid, inaa prediction marketska platformka inaad dee kala shaqaysid, innovation campaign aad kala shaqaysid, community inaad la dhistid, forecasting awareness inaad samaysid, yani lasii barto, inaa aad influencers kala shaqaysid iyo metricska sida Twitterka oo kale iyo online communitieska inaad kala shaqaysid. That's waxay raadinayaan. Audienceyeeda iyo social mediada content inaad la create garaysid. Ma fahmino? So markay waxyaabaha ay idinka rabaan waa kaasa. Content creation waa inaad craft samaysid, tusaalo kale loogu talagalay blog post, social media post, memes iyo more loogu talagalay, meme culture samaysid, waxyaaba aad samaysid, community building engagement aad samaysid, social media monitoring inaad samaysid, aad dee monitor garaysid wax walba Twitterka iyo meelaha kale oo ka kala socdo, trending discussionada iyo meme coinka, waxyaabahaasi.
Waa inaa sameysaa analyze, waa inaa sameysaa. Waxaan wax weyn maahan, waqtiyaa gelin kartaa. Maxay offer garaynaya? Opportunity ayay offer garaynayaan crypto industry, waxay offer garaynayaan shaqooyin remote ah, waxyaabahaasay offer garaynayaan. Aqri, waqti geli. War intaa waqti meel kale ku lumin lahayd oo waxaan loo joogin sheeko afka inaad taagtid, dabeel ee kaa gasho, loser aa noqotid. 2026 bishii maanta imisay maraysaa? Bisha maanta 17 maraysaa, almost 18 waa tomorrow. Marka waxaa kaaga qiimo badan inaa waqtigaaga iyo noloshaada aad ka faa'iidaysatid. Aniga i taageer ama ha i taageerin, I don't care. Aniga I don't care waxa iga aaminsan tahay, I don't care inaa i taageersan tahay. As long waxaan kuu sheegaa aa qiimo u aragtid, waa ku jeclahay. Haddaa u aragtid inaysan qiimo lahayn, aday kuu taala, noloshaada waxba igama gelin. And that's why YouTube waxaan soo dhiga waa qiimo. Labo, online-ka casharadan ugu talagalo waa qiimo. Casharada waxaan tuwaa waqtiga chance helo. Information waxaan soo gela waqtiga ma waqtigii ani maalinkii saaka markaa soo kacay, saaka markaa soo kacay 7 in the morning, haddana 9-ka fiidnimo ay tahay. Jadwalkayga ayadoo saas ay tahay, weekend waa shaqaynayay, waa ii buuxaa. Waan ogahay subaxii markaa soo kaco ilaa habeenkii waxa ii yaalo, from ardaynimo, from shaqo, from trade, from investment, from cashir, from update, everything. Tomorrowna waa xad, waa nasanaya, waa maalinta keliya aan nasto. So marka haddaad asxaabtaada kana xisid, gaarsii koorsaan cryptada kusoo biraan. Waa this is one of the best opportunity. Labo, kaale wax baro. Qof aa kana xis hadduu jiro xataa gaarsii, kaale waxa barto. Qayb baa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum.